Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, halkani waa xarunta guud ee telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa furitaanka ama barbilowga barnaamijkeenna Sahan Got Talent oo ay ku loolami doonaan tartamayaal ka kala socda 14-ka gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona muddada uu socon doono anigoo Sakariye Sudeysiya iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo garabkayga taagan.
Aad baad mahadsan tahay, Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi. Tartankeena oo maanta qabsoomi doona oo ay bishu tahay 2da bisha sagaalaad, oo ay ku tartami doonaan amaba ay isku fooda isku dari doonaan 14-ka gobol ee Somaliland. Maanta waxaa tartanka mar labaad noogu martiya waa garsoorka aadka u qiimaha badan le aan waqtigooda qaaligan mar kastaba ka raaligelino siday noogu soo hureen, waa Buulo Xubay Caabi Mirada Cariyow, sidoo kale Sahre Ilays. Waana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Haddaba tartanka waxaa maanta oo galabtana waxaa fooda isku dari doona Sakariye Xasan Raage labada group.
Barwaaqoy, groupka hore ayaan soo horreysiinayaa. Waa gobolada dadka. Waxaan filayaa daawadayaasha barnaamijkan daawanaya aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijku si gaara u xusayaa oo gacan weyn ka geystay maalgelintiisa, hirgelintiisa iyo qabsoomidiisaba shirkadaha Talk Remit. Waxaana si gaara telefishinka ugu mahad celinaya gudoomiyaha telefishinka Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, agaasinka guud ee TV-ga Maxamed Fantastic iyo ku-xigeenkiisa Badri Kosaar Maxamuud. Barnaamijka intuu socdo halkaas ayaan daawadayaal ka wada socon doonaa caawa. Haddaba gobollada aad filayso inay tartami doonaan, talow gobolkaagu ma ku jiraa? Tartamayaasha caawa ama group A, qaybta koobaad ee barnaamijkeena furitaankiisa waxaa ku kulmi doona Cabdixakiin Yuusuf Axmed oo ka socda gobolka Saraar, magaalo madaxdiisu tahay Caynaba, Jamaal Cumar Riyaale oo isaguna ka socda magaalada Boorama ama xarunta gobolka Awdal oo matalaya gobolkaas Awdal, Hodan Maxamed Maal oo iyaduna ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale tartanka ka qayba Marwe Cabdilaahi Yaasiin oo iyadana ka socota magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sool, gobolka Sanaag. Cafwan, hadal halmaam hadal kuma jiro. Marwe Cabdilaahi Yaasiin waxay ka socotaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cerigaabo ee xarunta u ah gobolkaas. Tartamayaashan caawa, Barooqay, aynu barnaamijka ku tartansinaynaa waa hibada dhinaca codka, suugaanta iyo weliba hibooyinka kale ee Rabbaani ku galladay ee ibni aadamkiisa ee tartamayaashu barnaamijkan la iman doonaan waa maalmaha kale. Waxaan rajaynayaa, daawade, inaad ka bogan doonto barnaamijku inuu socdo. Waxaan ku leeyahay buunka soo qaado, soo fadhiiso, lana soco barnaamijka Sahan Got Talent. Mar kale waxaan mahad gaara siinaynaa fanaaniinteenna ama aan yidhaahda legendska barnaamijka qaybta ka ah oo si gaara aan ugu mahad celinaynaa soo ajiibitaanka, dardargelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolada iyo degmooyinka tartankii horena ay inoo daadihinayeen. Waa fanaankeenna caanka ah ama legend Caabi Mire Dacar oo aan si gaara ugu mahad celinaya leeyahay waad mahadsan tahay inaad wakhtigaaga qaaliga noo soo hortay. Abakar Cadaawe Bullaxuuba iyo boongihiisuna way salaaman yihiin. Waxaan leenahay caawaysin wanaagsan.
Haddaba isku aadka tartankeena caawa oo ah laba group ahaayeen, waxaan soo horeysiinay group A. Waxaa u tartami doonaa baan soo qabanaynaa waa Hodan Maxamed Maal iyo sidoo kale Jamaal Cumar oo u kala tartamaya gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Saraar. Bal hadba labadooda kasoo horeysiinaya ama soo istaagaya stageka waan kusoo dhaweynaa, noo jeclaan lahayn welibana xagga inanka aanu soo horreysiino oo inantu ay noo dambayso. Haddaba isku aadka tartanka waa group A. Waxaa u tartami doonaa waa wiil iyo gabadh, waa Hodan Maxamed Maal oo ka socota gobolka Togdheer iyo sidoo kale Jamaal Cumar oo ka socda gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Jamaal, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cumar Rayaale, waxaan ka socdaa gobolka Awdal. Heesta inoo wada waxaa hore u qaaday Cumar Dhoole, Allah raxmaan raxiimiin. Dee waxaad sugtaanba waa heestii, daawadayaal. Sida sahanka roobkan ku sahaamiyaayo, sida safar qof tagay baan aduunku sugaa weli. Sida sahanka roobkan ku sahaamiyaayo, sida safar qof tagay baan aduunku sugaa weli. Isaluugtay aamoy, iga samiirtay ayaamo, waynaan kala salgaadhine sidee baanu qaataa? Isaluugtay aamoy, iga samiirtay ayaamo, waynaan kala salgaadhine sidee baanu qaataa? Fu'aaday satriga iyo Dhulan saxaarba tagin baad ku samaysan tahayo sina uga go'ayne. Fu'aaday sadriga iyo dhulan saxaarba tagin baad ku samaysan tahayo sina uga go'ayne. Maasha Allah, waad salaamantihiin daawadayaal.
Haddaynu kaga soo laabano halkaa, waa Jamaal Cumar Riyaale oo ka socday gobolka Awdal. Iminkana waxaanu soo qaban doonaa waa Hodan Maxamed Maal oo ka socota ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay soo dhawow. Mar kale waxaad ku celi doontaa magacaaga saddexan, gobolkaad u tartamayso iyo heestaad qaadayso welibana.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, taageerayaasha, guddida iyo dadka halkan iskugu yimi. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Maxamed Maal. Waxaan u tartamayaa Burco, gobolka Togdheer. Waxaan ku tartamayaa Xamda Kuweyn, heesta tiraahda maxaa qaadira walahayo qumanayso xul. Xumakaad qoys wada dhisteen oo haddana qaatan, xuma xuma xumakaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo, quruxdaada kaad hoo tidho weli qadhaabaysaa, boqolaal meel kale ka jecel qalanja loo hooyay, naftaada adigoo huray ruux isqaban waaye, qofna lagama quustay, naftani qiil ka dhigatay, qaflad ruux ku sugan shawilayn male qaneecaade, kalgacaylka ruuxii la qabto, kalgacaylka ruuxii la qabto, qiiro wanaagayga oqoomihii hore dhayo qabay man buuxa, qadiro wallahayo adigu qumana iisoo xul, qadiro wallahayo adigu qumana iisoo xul, qabso oo naftayda ilow qaladku soo gaadhay, qoomamadu lugtay kaa xidha way ku qabataaye, wax ka bara qardoofaha ninkii lagu khasaaroobay, qisadii dhacdiyo waayahana meel ku qora gaara oo bayra qaadin mar kale yadu qalantaadhe, qabribaad ka soo laabataye, qaadir mahadiidhe.
Way mahadsan tahay Hodan Maxamed Maal oo u tartamaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana tartamaha inanta ah ee matasha gobolkaas. Iyada iyo Jaamac Cumar Riyaale oo ka socday gobolka Awdal. Waxaan u gudbinayaa markan guddida si ay u bixiyaan natiijada ay kala heleen tartamayaashaasi. Cabi Mira Dacar iyo Bullaxuubey, soo dhowaada.
Waxaan filayaa dee nalama jooginay iminka laba qof ubaa halkan ka baxay, inan iyo inan. Waxa weeyaan waa Hodon iyo muxuu ahaa inanka oo ah Jamaal Cumar. Jamaal markii aanu qiimeynay waxaanu siinay 10 dhibcood. Hodanna markii aanu qiimeynay waxaanu siinay 30 dhibcood.
Waayahay, Jamaal waxa uu helay 10 dhibcood, halka Hodan oo ka socotay gobolka Togdheerna ay heshay 30 dhibcood. Waa tahay, saragyada dambe ayaanu gudbaynaa. Halkan waxaan uga yeedhaya Cabdixakiin Yuusuf Axmed oo matalaya gobolka Saraar ee magaalo madaxdiisu tahay Caynabo. Cabdixakiin Yuusuf Axmed, marka hore kusoo dhow Hargeysa. Waxaad ka socotaa magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, tartamayaasha gobolkaas matalaya tahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan Got Talentiga. Anigu waxaan ahay fanaan u tartamaya Saraar. Waxaana ku tartamayaa hees uu qaado fanaanka Mursal Muuse Cumar. Maxaan dadka kaa dhaweystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho, maxaan isu dhiirigeliyey anoo dhayalsada dantayda, Maxaan taada ku dhameeyey? Haddii laysdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxlee. Haddii laysdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxlee. Anuu dhexdhexaadinaya dhacdada maantiyo jacaylka, ilxumo ku quuri maaye. Dhiga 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 ugu sharaf badno. Maxaan ka dhul sugay jacaylka? Maxaan kugu dheel halaabay? Maxaan dhabta kugu heesay? Maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada, anuu kugu dhaadanaya? Dhaliilo maxaad i saartay? Haddana dhag haddii la gooyo, daloolkeedan dhammaane. Haddana dhag haddii la gooyo, daloolkeedan dhammaane. Anuu dhexdhexaadinaya dhacdada maantiyo jacaylka, ilxumo ku quuri maaye. Dhiga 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 ugu sharaf badno.
Waa tahay, waa mahadsan yahay Cabdixakiin oo ka socday gobolka Saraar. Aynu gudubno tartamaha xiga oo ka socda gobolka Sanaag, waa Marwa Cabdilaahi Yaasiin. Marwa, soo dhowow. Marwa waxay ka socotaa gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, gobolka wiyaasha. Kusoo dhowow Hargeysa. Waad iska bilaaban doontaa. Magacaaga saddexan baad sheegaysaa, gobolkaad ka socoto, dib baad daawadayaasha u xasuusinaysaa iyo gobolkaaga leedahay bahal.
Magacaygu Marwa Cabdilaahi Yaasiin. Waxaan ku tartamayaa gobolka Sanaag. Waxaan ku tartamayaa heesta qaado Khadra Daahir Cige, Haddii dhegta ruux la jaro. Haddii dhegta ruux la jaro, daroolkuu joogaya, jaliilada geed ku yaal, midhaha laga jalamsadaa. Jiro hadduu joogo huba, aadmigu waisjiidhayaa, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarmaan. Ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha jirin caashaqee ka joog. Haddaad jeesadaag adigu tahay dadka jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhaha soo jeedo jidhka ay dubaaxiye, ilaa kama jiifsan karo, jacaylku waa ba'an yahe. Ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha jirin caashaqee ka joog.
Waxaan ku wareejin doonaa waa bahda garsoorka, waa Cabdixakiin Yuusuf Axmed oo gobolka Sanaag ka socday iyo sidoo kale Marwa Cabdilaahi Yaasiin oo ka socotay gobolka Sanaag. Iyagaa noo sheegi doonaa inta ay kala heleen tartamayaashaas.
Bismillah. Cabdixakiin Yuusuf guddigu wuxuu isla gartay 40 ayaanu siinay. Okay, Marwe Cabdulaahi Yaasiin 25 ayaanu siinay.
Cabdixakiin Yuusuf waxa uu helay 40, halka ay Marwine ka heshay darajada 25. Waxaan u gudbi doonaa wareeggii labaad ee tartanka. Waxaan mar labaad kusoo dhaweynaya stageka waa Jamaal Cumar Riyaale oo ka socda gobolka Awdal.
Bismillaah. Heestan waxaa hore u qaaday Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Nimcaan Hilaac.
Wareegtoo dhigano wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma waaye. Wareegtoo dhigano wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma waaye. Walbahaarka caashaqa dhalashaa ka weyno, wadanayaal wadanayaal isjecel baa isweydarta noloshee. Hadduu wada jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen, wiilkuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noolow wada rumaana kala helaa. Maasha Allah, taas ayaad iga tegay.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa oo isla wareeggii labaada Hodan Maxamed Maal oo ka socota gobolka Togdheer. Hodan iyo wareegeedii labaad.
Waxaan ku tartamayaa, magacaygu waa Hodan, aniga markii hore iskiin baray. Waxaan ku tartamayaa heesta Hodan Cabdiraxmaan, Caashiq Bay Jaraysto.
Caashaqa bay jaraysto jabadiga halaboodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii jahwareerkan qabo jirohaygu sii darin, jalle hadalka iga daa, iga daa, maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaaba jismiga igan mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jaylan caashaq, nafu jeeta ruux kale, nafu jeeta ruux kale, kuma jiixin, kuma jiixin, kuma jiixin jixayse, ku jikaari maaye jaraawiyo sheekadu, amba kaan jantahan weli, jantahan weli aragiisa jeriya. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaaba jismigaygan mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Yaa waduud, jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa. Waa Hodan oo ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burco iska fadhiista, Hodan kaalinteeda heli doontaa. Qaybta dambe ayaanu gudbayaa. Markan waxaan mar labaad u yeedhayaa Cabdixakiin. Cabdixakiin waa tartamihii ka socday gobolka Saraar. Soo dhow, Cabdixakiin.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Halkan waxaan ka salaamayaa guddida. Iminkan waxaan qaadi doonaa hees la yidhaahdo Yaa Yidhi Ma Jiro Caashaq. Yaa yidhi ma jiro caashaq oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl mooday oo garanjibada haysa, kuna sheegay jeefaafka. Yaa yidhi ma jiro caashaq oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl mooday oo garanjibada haysa, kuna sheegay jeefaafka. Jibadiisa mooyaane jacdaxiise yara qaaday oo sii jiray maalmo, yaa yidhi jidhkuu raacay. Jibadiisa mooyaane jacdaxiise yara qaaday oo sii jiray maalmo, yaa yidhi jidhkuu raacay. Waa beenbeendheh beendheh jaan qaaday amba wajidingoyo adigoo jeldigaagay, warba halkuwaa jowhar janna gaaban weeyaane, jawhar halagadaayo, Jawre ha laga daayo, jawre ha laga daayo, kama daalo jeedaalo, hadba geeska ay joogto oo kamaana soo jeesto, markan dhayo jaaheeda ku jeheyo laabtayda, warar caashaq baa jiidha, wadnahana jug baa gaadha oo jidhiidhi caasaaqda urkayga iyo jiidhka waa beenbeendheh beendheh jaan qaaday amba wajidin goyo adigoo jeldigaagay, warba halku waa jawhar janna gaaban weeyaane, jawre ha laga daayo, jawre ha laga daayo, jawre ha laga daayo.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdixakiin. Bahalka waa jawhar balene, jahwareer ha laga daayo. Waan kusii socon doonaa qaybaha dambe ee tartanka. Markanna waxaan kusoo dhaweynayaa Marwa Cabdulaahi Yaasiin, tartamaha gobolka Sanaag. Waa la yaabay, ilaa hadda waxay maraysaa naar naar ciyaartu. Marwa, mar labaad kusoo dhawo masraxa.
Waan dhowahay walaal. Waxaan ku tartamayaa heesa qaado fanaanada Rooda Maash. Jacaylka agay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii ima hargalo adan kugu heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, awaawiga adaa ibaday ibaday hugaygan ku moodaya, haraadu baan ku qabaa qabaa hawadanka daawada, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa. Jacayl halis weeyino cilmiba waa kii hogdhigay, hodanna amaba oge siduu ugu heelan yahay, annaa laabtiyo hiiga adaa hadhsadoo hantiyey halista wadnahay jare, awaawiga adaa ibaday ibaday hugaygan ku moodayaa, haradu baan ku qabaa qabaa hawadanka daawada, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxi, soo dhow.
Haddaynaan iselin ama aynaan heshiin, Sakariyow, naftaydan hadlaynaya.
Waxba naftaada ha yeelin baan kuleeyahay aniguna. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, guddida ayaan ku wareejinayaa, waana tartankii ugu dambeeyey buu ahaa ee qaybta labaad ee tartamayaasha group A ama tartamayaasha koobaad. Waxaan filayaa Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, Abakor Cadaawe Bullaxuubey iyo Caabi Miro Dacar inay dhankooda inoo sheegayaan marka guud ahaan laysu geeyo natiijooyinkii la kala helay, tartamayaashu codka ay kala heleen. Aad ayaan iyagu ku wareejinaya hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، aad iyo aad baan dee dhalinyarta usoo dhaweyneynaa, way mahadsan yihiin. Jamaal Cumar waxa uu marka hore ahaa, marka hore 15 weeyaan, imika 15 weeyaan. Hodan Maxamedna waxaan 35 ayay imika heshay. Labada kalena waxay noo sheegayaan-
Jamaal waxa uu helay 15. Hodan Maxamed Maal oo ka socota gobolka Togdheerna waxay heshay 35.
30, haa. Inta kalena waxay idiin sheegi doona Buula Xubi baan ku wareejin doonaa.
Abubakar Cadaawe.
Aniga waa yahay, anuu ku qarxinayaa.
Waay.
Cabdixakiin Yuusuf inankaa 45 buu helay.
Cabdixakiin 45 buu helay.
Cabdixakiin Yuusuf 45 buu helay.
Oo ka socda gobolka Saraar.
Qofka waa loo sacbiyaa, kan lambarka yar helay, kan lambarka weyn helaba waa la sacbiya dee. Okay, Marwo Cabdulaahi Yaasiin, soo mahayn?
Haa.
25 bay heshay.
Waa tahay, markan Cabdixakiin 45 buu haystaa, marka horena 40 buu haystay. Cabdixakiin wuxuu ku baxay 85.
Haa.
Hodan Maxamed Maal oo ka socota gobolka Togdheer markii hore waxay haysatay 30, markana waxay haystaa 35, 65 ayay ku baxday.
Yes.
Saas laajigeed gobolada Togdheer iyo Saraar waxay soo gudbeen tartankii koowaad, waxayna u gudbayaan qaybta labaad ee sii socoshada tartanka Sahan Got Talent. Waa tahay, daawadayaal, aad baan idiin salaamaynaa meel kasta, xilli kasta iyo goor kasta ay ku tahay. Waxaan ku leenahay cawaysi wanaagsan. Kuway u tahay xilliga duhurkaa daawanaya waxaan leenahay qada fiican, kuwa galabkii daawanaya waxaan leenahay casar wanaagsan. Anigii Barwaaqana waxaan idinka soo salaamaynaa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo gadaasheeda ka leedhanaysa. Waxaan leenahay Hargeyso siraadan ayaan idinka soo salaamaynaa. Waan u rajaynayaa tartamada kale ayaan u gudbi doonaa. Waxaan mar kale, mar saddexaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa shirkadda Tog Remit iyo shirkadda qurxinta ee Yagleel iyo guddoomiyaha telefishinka Sahan mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo la'aantii tartankani aanu suuroobin. Sidoo kale waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa agaasimaha TV-ga mudane Maxamed Fantastic, farsamo yaqaanada Xamse Xareed, Muxiyidiin Arido, Maxamed Awga, Ridwaan Cabdinaasir iyo guud ahaan shaqaalaweynaha telefishinka Sahan Axmed GT Banlaawe oo dhinaca farsamada ah. Halkaas iiga sheegay waxaan Axmed si gaaran cawaysin wanaagsan ku leeyahay. Waxaan idinka soo leenahay cawaysin wanaagsan caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Barwaaqo codkeeda waxay tiri habeenka ugu dambeeyay baan tijaabinaya, inta kale daawadayaasha iyo tartamayaasha waxba kala diri mayno.
Si gaara labadeena, haa.
Ayaynu tartamnaa.
Ayana loo qabanaya, haa.
Waxaan filayaa habeenkaas unbaa wacdariyaalaan daawadayaal. Ciyaartaasi waxaan leenahay waa El Clasico. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla soo socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeysi iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo garabkayga taagan. Barwaaqo.
Sakariya Xasan Raage Cabdulle, Sakariya Sudeysi, aad baad u mahadsan tahay. Iyo sidoo kale bahda garsoorka oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay ee la-aantiin barnaamijku mabuu qabsoomeenba. Waa Caabi Miro Dacar, Buule Xuubey iyo sidoo kale Maamo Sahreyleys. Mar kale waxaan leenahay waa barnaamij subaga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland naga dambeyso, iyaduna subaga daadihiyaal subaga iyo sidoo kale qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaatay iyo guddida subaga ogoga. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku wuu inoo sii socon doonaa iyo sidoo kale gruubyada kale ee noo jooga caawa. Waxaa soo baxay gobolada kale ah gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo sidoo kale gobolka Hawd iyo gobolka Salal. Iyaguna waxay noo joogaan qaybta kaydka, insha Allahu tacala. Intan mar dambe barnaamijka aan iskugu soo laaban doono ka xiga iyo Sakriye.
Waxaa daawadayaashaan ogeysiinayaan weli ma hadhin gobolka Maroodi Jeex, mana hadhin gobolka Saaxil. Tartamayaashii ragga ahaa ayaa u hadhay. Gobol kasta waxaa ka socda laba tartame. Waxaan ku leeyahay taageerahaaga ama tartamaaga labaad ee gobolkaaga ka socda fadlan taageer. Waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan. Magaaladii Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dusha ka leedhanaysa ayaanu idinka leenahay cawayska idin wanaagsanaada. Halkaad kala socotaana waa telefishinka Sahan TV.